Saddex qalad oo waaweyn aad samayso marka aad isticmaalayso ama aad cabayso kafeega, kuwaas oo kaa hor istaagayo faa'iidadii uu kafeega lahay, ayaan maanta kula wadaagayaa si aad uga faa'iido faa'iidooyinka kafeega uu leeyahay. Faa'iidooyin fara badan ayuu kafeega leeyahay. Kafeega waxaa ka mid ah faa'iidooyinka uu leeyahay inuu u wanaagsan yahay maskaxda, asigoo sare u qaadaya xasuustaada iyo firfircoonida maalintaas, inay maskaxdaada awood u yeelato waxa ay qabanayso inay si fiican u sugto. Sidoo kale wuxuu u wanaagsan yahay habdhiska dheefshiidka, maadaama ay ku jirto maado loo yaqaano polyphenol, taasoo sare u qaadayso bakteeriyada caloosha ku jirto ama jeermiska caloosha ku jiro ee noo wanaagsan ee loo yaqaano probiotic, kaas oo noo qabto shaqooyin fara badan. Sidoo kale kafeega wuxuu u wanaagsan yahay beerka, sababtoo waxaa la arkay dadka fatty liver qaba ama beer dufanka qaba in uu ka yareynayo beer dufankaas. Marka si aa faa'iidooyinkaas iyo kuwo kale oo ka badan aad uga hesho, waxaa wanaagsan kafeega inaad ka ilaaliso saddexdan waxyaabood aan kuusoo sheegi doono, si aad u noqdo kafeegaagi mid caafimaad qaba, aadna uga hesho faa'iidooyinkii uu kafeega lahay. Qaladka koowaad ayaa ah in kafeega aan ku darno sokor fara badan. Taas ayaana waxay keenaysaa in faa'iidadii aan ka heli lahayn ay naga hor istaagto, eena nagu sababto dhibaato kale, taasoo ah in kafeegii uu kuu keeni karo in caabuq oo ku dhaco jirkaaga ama caabuq oo u keeno sokortaas aa ku dartay awgeed. Marka waxaa wanaagsan in kafeega sokorta aa ka dhaafto si kafeega faa'iidadiisa aa uga hesho. Haddaa sokorta ku dartane, cagsigeeda ayay noqon doontaa oo dhibaatooyin kale oo caafimaad ayuu kuu keenaya. Qaladka labaad aan galno ayaa ah in kafeega markii aan soo gadanayno aan iska soo gadano. Waxaa la rabaa kafeega inuu noqdo mid organic ah oo dabiici ah, kaasoo waxyaabaha sunta lagu buufiyey ay ku yaryihiin ee loo yaqaano pesticideska. Marka waxaa muhiim ah inaad soo gadatid kafeey organic ah. Supermarketana waa laga helaa midka organiga ah. Inaad midkaas aad soo gadatid oo sunta lagu buufiyey ay ka yartahay, sababtoo ah suntaas lagu buufiyey ama looga ilaalinayay in ay halaabo kafeega markuu soo baxayay ayaa waxay u keeni kartaa jirkaaga dhibaato fara badan markaa muddo fara badan aad u isticmaasho ama aad u cabto kafeegaas. Taas ayaa waxay ku keenaysaa in dhibaatooyin fara badan oo caafimaad aad kala kunto suntaas lagu buufiyey. Qaladka saddexaad ayaa ah in ay iska joojiyaan dadka qaba laabjeexa ama acid reflux wax loo yaqaano, in dib ay wax kugu soo laabtaan calooshaada ka yimid oo aada u dhanan ama qaraar, sababtoo ah waxaa la ogaaday kafeega inuu dadkaas marka ay cabaan uu ku keenayo acid reflux ama inay dib wax kugu soo laabtaan cunto calooshaada ka timid ama wax calooshaada ka yimid. Dadki qofkii markuu isku arko, isla markii wuu joojinayaa. Taasna qalad waa, inaad joojisa ma ahan. Waxaa la rabaa kafeega asa nuucyo fara badan leh. Waa in aad doorataa kafeega midka aadka u madow ama dark roasted loo yaqaano, sababtoo ah kaas caffeinekiisa ayaa yar, mana kugu keenayo laabjeex iyo wax kugu soo laabanayo. Laakiin waa inaad iska ilaalisaa midka lightka ah, kaas wuxuu kugu keenayaa laabjeex iyo inay dib ay kugu soo laabtaan wix. Haddii marka aadan qabin laabjeex ama laabqarar, waxaa ku wanaagsan midka lightka ah, sababtoo ah caffeine ku jiro fara badan. Sidoo kale waxaa ku jiro maadadii muhiimka ahayd ee polyphenolka lahayd. Laakiin midka madow waxaa ku yar caffeinekana waa ku yaryahay, maadada polyphenolka waa ku yartahay. Marka inta aad iska jooji lahayd, waxaad isticmaashaa midka aadka u madow, mana kugu keeni doono calaamadihii inay dib wax kugu soo laabanayaan ah. Waxaan rajeynaa in macluumaadkan aad ka faa'iiday. La wadaag walaalkaaga as leedahay macluumaadkan aad iyo aad ugu baahan yahay oo kafeega aad u jecel yahay, si kafeegiisa oo u noqdo mid caafimaad leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.